Xildhibaanada reer Awdal waxaan leeyahay, waa ragga qowl baa xidha, dumarna meher baa xidha. Ragga qowl baa xidha. Inaad xisbigaa doonto gashaa waad u madax bannaantahay, inaad ninkaad rabto u codaysana waad u madax bannaantahay, laakiin waxaan meesha qaban inaad kolba meel ballan la gasho ama kolba meel aad khaawisto. Waxaad uwan tahay magacdii gobolka, waxaad uwan tahay sharaftii raggii ku soo doortay. War waxaan leeyahay wax u tura reer Awdal sidaa ma aha. Dad qowl la weeyi, dad go'aan la weeyi, dad siyaasadda cidday raacaanna la socda weeyo ku tiirsan. Ma aha dad kolba meel khaawiso, kolba meel sameeye. War dadka u turaan leeyahay. Runtii ma wada aha xildhibaanadu sidaa, waxaa ku jira rag badan oo sharaf leh oo ballanna leh, laakiin ragga qaarkood waxay had iyo goor door bideen inay labada dhanba yar khaawisaan oo labada dhanba la heshiiyaan. Taana waxaan leeyahay ballan darro waa diin darro. Qofku inuu ballan yeeshaay waa shardiga koowaad ee siyaasadda, inuu meel lagu yimaadana waa axdiga furan. Wasiirka boosaha Soomaaliya uu dhowaan soo saaray xeer, xeerkaasuu ku sheegay in Somaliland ay ku jirto. Waxaan leenahay Somaliland waa dal madax bannaan, xeerarkayga iyo shuruucdeeda way u madax bannaan tahay, waxayna leedahay golayaal sharci dejina oo soo saara shuruucdeeda. Waxaan nahay qaran madax bannaan, xeerkeyga iyo sharcigayga isku maamula. Waxaan idinka digaynaa inaad wax faragelin lah amba cagajweyn had iyo goor noola timaadaan. Sharcigeega ayaanu ku maamulnaa dalkan iyo isgaadhsiinta iyo shuruucdeeda. Somaliland way madax bannaan tahay, waa qaran madax bannaan, sharcigeyga wata. Waxaan ku leeyahay wasiir, Xamar un ku ekow, Xamar un baad xakuntaa oo weliba daani Xamar ku ekow baan ku.